Arteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doonno sharaabka Coca Cola iyo xilliyadii lasoo saaray iyo wadanada caalamka kuwooda ugu wax soo saarka badan dhinaca sharaabkaasi Coca Cola. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedin doona aniga oo ah Cayduruus Rooraaye. Akhyaran, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Sharaabka Coca Cola ayaa waxaa soo saara oo si heer caalami ah u farsameeya shirkadda Coca Cola, oo ah shirkad caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada Atlanta, Georgia ee dalka Maraykanka. Waxaana la aas aasay lana yeegleelay shirkadaasi sharaabka ee Coca Cola ee dalka Maraykanka sanadkii 1886-kii, iyadoo shirkadaasi marka sharaabka Coca-Colaha ay sameyntiisa ku howlan yihiin injineerada iyo mashiinada casriga ee ay soo saaraa ayaa waxay mariyaan qaab casri ah oo mashiinadaasi lagu farsameynayo, oo qaab casriga sharaabkaasi loogu farsameynayo, oo ay sidaasi ugu sameeyaan sharaabkaasi Coca Cola, oo ay sidaasi ugu sameeyaan sharaabkaasi Coca Cola. Shirkaddu waxay soo saartaa oo ay u qaybisaa productyada sharaabkaasi ay soo saartay alaabtaasi in ka badan 200 oo wadan oo ku kala yaala wadanada caalamka. Sharaabkaasi ayaa waxaa si cilmiyeysan mashiinada soo saarayaa ugu shubaan uguna qasacadeeyaan, waxaanay ugu tala galaan in loo dhoofiyo dalalka caalamka oo idil. Waa shirkadaasi soo saarta ee sharaabka Coca-Colaha ayaa waxay ugu tala galaan in markaasi loo kala diro wadanada kala duwan ee caalamka sharaabkaasi. Haddaba dadkeena Soomaalida ahi meel kasta oo ay ku sugan yihiin sharaabka Coca Cola siyaabo kala duwan ayay ragga iyo bulshada qeybaha kala duwan ay u isticmaalaan, halka qaarkood ay u isticmaalaan in markaasi dibrada ay kula tacaalaan, halka ragga balwadda leh qaadka cunaa qudhadooda ay isticmaalaan sharaabkaasi Coca-Colaha. Waana sharaab leh runtii hah oo ka duwan sharaabadda kale ee laga sameeyo fruutiska ama khudaarta laga sameeyo. Haddaba quruuradan lagu farsamaynayo ama dhaladan lagu farsamaynayo sharaabkaasi lagu shubayo Coca-Colaha ayaa waxaa iska leh dalalka ay ka mid yihiin Kanada, Kuuba, Baadhama iyo Filibiin. Inta badanna waa dalalka la xusay ee quruuradahaasi soo saara sharaabkaasi lagu shubayo ee lagu tayeynayo, oo markaasi mishiinadan casriga ay sida casriyeysan ugu qasacadaynayaan si markaasi sharaabkaasi loo dhoofiyo. Warbixinta kooban halkan waxaa ka soo qaabeeyey isla markaas soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin, wakhtiguna haydii wacnaadaan idi leeyahay.